Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maantana maxaad la ilmeynaysaa?
Alxamdulilah, farxad walaa.
Waa farxadtii, waa tii farxadda.
Farxad weeyaan.
الحمد لله رب العالمين.
Insha Allah.
يا الله، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu idiin wadnaa maanta war bushaara oo farxad leh. Walaasheen Bahja inankeedu uu soo baxay, kurbaddii haysatayna way ka faydantay. Maanta waxa weeye iyadoo qabow oo deggan oo daawanaysa inankeeda hor taagan ayayna la taagan tahay. Waxay taagan tahay goobtii ay ku quubaysay illinta murugada leh. Isla halkan waxay ku shubaysaa illintii farxadda. Ilaahay baa mahadlo arrinka inoo suuro geliyey. Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa. Waxaynu dadkii ka qayb qaatay walaasheen in ay ka farxiyaan, ka faydaan dhibta, waxaynu leenahay dhammaantayo iyo dhammaanteen Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay idinka badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro. Wuxuu Nebigu sal ly slam: "Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Qofka xaal ku adag yahay u fududeeya, Ilaahay baa u fududeeya adduunka iyo aakhiro. Walaasheen yani waxa weeye waad u fududayseen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wiilkeedu wuxuu soo baxay maanta oo Sabtiya, taariikhduna tahay 26-ka Shacbaan 1447 Hijriya. 4 cishaa ka hadhay Ramadaan. Inankeedu uu la soomaya insha Allah. Waxay ku beegan tahay bisha labaad ama February 14-keeda 2026. Yani run ahaantii annagana aniga iyo saaxiibadayda aan matalayo ee ka dambeeya kamaradaha ee muuqda, wallahi waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Waan ku farxsanana. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu camalkaa naga aqbalo, camalkaa Ilaahay sababta nooga dhigay in aanu yani walaashan muxuahay ka faydno dhibaatada oo aanu annaguna aan idiin tilmaamno.
Baan ku faraxsanahay. Allah ku barakeeyo intii hawsha naga qayb gashana, Allah barakeeyo. Ilaahay halkii Ilaahay ay ka soo saaray, Allah wax ka qabaa ugu bedelo insha Allah. Ku badan bay haysatay, oohin bay haysatay, dee walay wala daawadaynaada. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta iskale, intii soo caawisaba iyo adigaaga.
Ilaahay khayr ku abaalmariyo.
Insha Allah, Allah.
Haddii lagu yidhahdo farxaddaada bal qiyaas intay leeg tahay waantii?
Ma qiyaasi karo.
Wax qiyaas ma Ma miisaami karna?
Ma qiyaasi karo. Ma miisaami karo.
Ma miisi karna?
May, kala sheeg.
Ma mitirin karnaa?
Maya, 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 aad aad aad.
Farxad la qiyaasi kara ma?
Lama qiyaasi karo. Markaa ila soo hadasho, igu tiri halkaa igu kaalay, inankii yaraa hawshiisii waan soo dhameeyey. Wallaahi waan soo kici kari waayey farxad awgeed. Ya intan gaar baskiiba xitaa uu ila soo dhaqaaqi waayey. Waan ku inan baan dhexda u istaajiyey, waan ku walaalaga ii gaar qofka ii taagan.
Gaari kale soo fushay?
Gaari kalaan soo furay. Inan baa soo kaxaysay gaari basaskii, waxaan wadada xidhnaayo.
Saad gaari kale kusoo fuushay?
Ayaan gaari kale kusoo fuulay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale, oo dadkii baa mahaddaa iskale, oo adaa iskale.
Ilaahay baa.
Alxamdulilah. Alla inaadeer rajo iyo lama yidhahdo, wallaahi murugo, fikir, werwer kuwiyaan hayay iska daaya, kaasaa igaga darnaaday markii la soo dhaqo oo markaasaan ooy waxaan ku hayo ma jirto, waxaan kuu qabanayo ma jirto, ooy halkaagaa iskaga iskaga jir, may ummadda ii soo dhex galo, ooy maxaan kuu soo dhex galo. Ilaahay baana maalintii dhawaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay la kaa kula siiyey. Maana garanay, aqoon kuumaan lahayn, gabadh baa i kaa tustay. Yaa alxamdulilah, iyadina Ilaahay ka tusaaysi.
Waayahay, hadalku waa kooban yahay. Waxa weeye maxaabiis kale muxuu ahaa jidka kusoo jirta waanu isleenahay maalmaha soo socda iyagana muxuu ahaa waxa weeye ooda ka qaad khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.